Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada dhahantiin meel walbaa joogtaan ise walbaa noola xiriirtaan, kusoo dhawaada Doobiya Media. Qodobo siyaasadeedkan waxaa kamid ah ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale midooda musharaxiinta waan waan laga dhex waday khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira oo fashil kusoo dhammaaday. Rooble go-aan kasoo baxay, islamarkaasina tale loo soo jeediyey musharaxiinta ka timid fulin la-aanteeda oo fashilka ku qaatay. Haddaba maxay tahay yaasa waawaanta waday? Waa ku daawan doontaan Rooble muxuuna fuli waayey waxyaabahaasi oo dil. Waan idiin soo gudbin doonaa sheekadaasi oo la xiriirto warbixinaan ka diyaarinay. Waxaana sidoo kale midooda musharaxiinta mar kale carab ku dhufteen inay Jimcaha qabanayaan dibadbaxooda, islamarkaana marnaba ay aqbalin in laga baajiyo. Shir jaraa-id oo maanta ku qabtay Muqdisho Daahir Maxamuud Geele iyo xubno kale oo ka tirsan midooda musharaxiinta, waxyaaba ay kaga hadleen shirkooda jaraa-idna waa idiin soo gudbi doonaa. Daawade meel walbaa joogtaan. Waxaa sidoo kale daawo doontaan Beledweyne ma ka jira miya COVID-19, xilli musharaxiinta dibadbaxooda la diidayay. Maalintii shalayna Beledweyne dibadbax ka dhacay, islamarkaasina lagu taageeray madaxweynaha waqtigiisa dhammaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin aan ka diyaarinay dibadbaxaasi iyo weliba qaabka dadkaasi dibadbaxa shalay muxuu ahaa iyo COVID-19 ma gaarin miyaa, warbixin aan intaas la xiriir. Qodobadaas oo idil ayaa daawo doontaan, uu diyaar garooba. Macaamiil iminka nagu soo biiray, fadla calaamada guduudan hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelka farsi a macaamiil joogto waatid, laagta taabo, asxaabtaadana sii wadaag. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumaddii waqtigeedu dhammaaday iyo sidoo kale musharaxiinta midooda ayaa waxaa laga wada waawaan, islamarkaasina khilaafka siyaasadeed ra-iisul wasaare Rooble iyo musharaxiinta u dhexeeyey. Waxaana waawaantaasi ka dhamid ahaa dadka wakiilka ahaa Qorqoor oo Galmudug madaxweyne ka ah iyo sidoo kalena senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa dhanka ra-iisul wasaarihii waqtigiisa dhammaaday Maxamed Xuseen Rooble. Midooda musharaxiinta ayaa sidoo kalena waxay soo bandhigeen shuruud oo ku aadanaa inay xukuumadda ay ka raaligelin ka bixiso, islamarkaasina waxyaabihii dhacay 19-kii Qorqoor iyo ninkii wakiilka kale ka senatarka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa Rooble kusoo warceliyey ku aadan inuu raaligelin ay codsadeen midooda musharaxiinta, balse Villa Soomaaliya ayaa gebi ahaanba qaadacday oona sheegtay in aan raaligelin laga bixinayno. Sidaasina ayuu ku fashilmay ayaa lagu soo waramayaa kulankii u dhexeeyay midooda musharaxiinta iyo Rooble. Dhanka kalena xukuumadda ayaa wadatay in gebi ahaanba dibadbaxa la baajiyo. Dhanka kalena midooda musharaxiinta ayaa sheegay mar kale inay dibadbaxa qabanayaan, islamarkaasina uusan baaqinin maalinta Jimcaha. Shir jaraa'id oo qabteen midooda musharaxiinta maanta ayay waxay carabka ku dhufteen in gebi ahaanba uu dhacayo banaanbaxaasi. Sheegeen in gebi ahaanba aysan marnaba baajinaynin, islamarkaasina xaq dastuuri uu yahay dadka iyo weliba ayagu qudhooda inay soo baxaan, fikirkoodana cabiraan, ayna muujiyaan dareenkooda, maadaama ay dastuurku banaynayo. Daahir Maxamuud Geelo markaa kulan ay yeesheen kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka kalena dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gebi ahaanba dibadbaxyada la mamnuucay ayna jiraan arrimaha la xiriira cudurka faafa ee safmareenka ee COVID-19, taasi sababteedana ay hor istaag ku sameeyey 19-kii. Balse waxaa xusid mudan, COVID-19 ma ka jira miya degmada Beledweyne iyo xarunta maamulkaasi? Shalayeed markii dibadbax lagu taageeray madaxweyne Farmaajo uu ka dhacay Beledweyne, waa kuwaan dadkii kasoo qayb galay dibadbaxa sida muuqatana arkayseen dadyogaasi oo ku dhawaaqayay ereye ku taageerayaan madaxweynihii wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan taageersanaa gobolka Hiiraan haddaan nahay madaxweynaha Farmaajo.
Sidaas iyo nabadgelyo. Intaa ku kulmi doono qodob siyaasadeed kaloo xiga, waxaa idinka tagaya saaxiibkeenu Mustafa Maxamed Cali Masal Dobi. Sidaas iyo nabadgelyo.